Dibad nin waliba xiniyihiisu fuushan yahay. Waa rag dalkooda iyo maamulkooda dhistay, waa rag ciidan ku filan haysta, waa rag yuxuush kastoo soo abaarta ka taxadiray weeye. Markaan ka baxo Siciid Cabdilaahi Deni, Siciid Cabdilaahi Deni baad weliba kusii dheeraato, waxaa tiro lasoo qabanaya, wuuna carara. Ciise Maxamuud horta reer Puntland waxba ha kala gurin. Reer Puntland waxa weeye, adigu waxaad ka tahay 0.5 baad ka tahay, waxaad ka tahay 50-50, wii Dhulbahantaa baa tahay, waxbaad ku leedahay. Masiir madaxweyne ku-xigeen baa kugu matala. 35 ka hor, 35 sano ka hor baynu wax ka dhisana, welina waynu ku jirnaa, waynuna nahay reer Puntland. Dadka difaaciya ugu badanna waa reer SSC, been kuu sheegi maayo. Siciid Cabdilaahi Deni intuu u tago Xasan Sheekh uu soo qabto, horta waa habaar, cawriyina maayo. Xamar dhexdeeduna wax kaga qaadan waaye oo ay xiniya ku xisaabtameen, diyaaradiisuna ku tegi kagana soo duula. Marka Siciid Cabdilaahi Deni waa nin reer Puntland. Puntlandna waa dowladii federaalka, hooyadii federaalka weeye. Federaalkan aad aragtayna Puntland baa laga dhisa 2000, 2004-kii markii Cabdilaahi Yuusuf Boosaaso ka duulay Laas Xamar, meel walba isbaaraa taalay, dhibaataa ka jirtay, maamul goboleed lagama oqon, dowlad kama jirin. Xitaa dadku markay qabiil qabiil maamul goboleed reer Somaliland dhisteen, Puntland dhisteen oo Hartii ayagu waxay dhisteen ma lahayn Xamar. Allaha u naxariisto Cabdilaahi Yuusuf Axmed baa tegey. Ciidamadii Puntland buu qaaday ee Daraawiishta u badnayd, Xamar buu geeyey, madaxweynuu ka dhisay, maamul goboleed wuxuu ka sameeyey dastuur iyo kala dambeyn, caalamku u bandhigay. Ilaa iyo hadda dastuurka aynu isku haysano Cabdilaahi Yuusuf baa inoo dhisay iyo reer Puntland. Ilaa haddana federaalka dowladda Soomaaliyeed waxay ka dhisan tahay waa reer Puntland. Waatuu tegey ninka la yihahdo Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo saa u dhex fadhiyo Farmaajo oo meel lagu dhaqaaqi waayey. Dhegayso inaad Tigreega waxaa keenay Cabdilaahi Yuusuf xiniyihiisa ku keenay markuu Hawiye u caal waayey. Hawiye markuu u caal waayey waxaa ku keenay xiniyihiisa, waxaa ku keenay ninka la yidhaahdo oo dastuurka sameeyey oo awood qaran u sheegtay oo xiniyo u sheegtay oo isbaarooyinkii ka qabtay oo gabdhihii la kufsanayey oo guryihii la kala qaatay oo xaquuq bili aadan sameeyey oo caalamka keenay oo hay'ada keenay Cabdilaahi Yuusuf Axmed baa, Allaha u naxariisto. Markii labaad ay sii baaba'aysana Siciid Cabdilaahi Deni baa tegay, xafidullah. Ee waxa weeye Xasan Sheekh hadduu qabyaalad yaqaano, intuu Farmaajo meyda saa uga dhex qaaday, ka dhex taagay ninka la yidhahdo, xilka u dhiibay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Puntlandna waa hooyadii federaalka. Waxay siyaasad isku hayaan adeer tooda waa u midaysan yihiin. Siciid Cabdilaahi Danina inaad xunsho maa, waa nin ka dhashay Hartiweyne ka dhashay, waana nin reer Puntland, duqsi dushiisa ma iman karo. Adeer waxa weeye waxaa awood badan awoodda federaalka iyo awoodda Puntland. Awoodda Puntland baa maanta badan oo Puntland baaba federaalka meesha ku haysa. Ragga hadda dastuurka ilaalinaya la jooga waa Sadiyaanayo.
Kalamaana inaad raalliga ah, taasi waxay la mid tahay Majeerteen iyo Majeerteen in madax madow baa la simay bay taasi la mid tahay. Inaadeer waxaasi way soo gureen, waxaasi ka soco inaadeer.
Marka inaadeer horta ninkan cid u tegi karta ma leh. Wuxuu isagu ka go'aanka isagu Xamar uu ka gooyaana socda. Marka taasaan kaa idhi. Waxaan kusoo noqonayaa siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya ee saaka oo cakiran ee qoorta iskula jirta, odaygan ku duulay, anigu oran maayo madaxweyne Soomaaliyeede, caynayga ma mudna guddoomiyaha Banaadir Xasan Sheikh, odayga Soomaaliyeed, oday reereed, wuxuu ku duulay saaka Lafta Gareen iyo Raxan Weyn iyo beesha iyo maamulka Koonfur Galbeed. Horta wuxuu kaga faa'iidaystay kala qaybsanaantay maanta kala qaybsan yihiin. Lafta Gareen nin ka daacadsan heli maayaan reer Baydhabood, faryarayna dhexda ka qaniini doonaan, wayna u aayi doonaan maanta meesha isdhigeen. Reer Soomaaliya, reer Soomaaliyeed baan la hadlaya, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama ha noqoto Jubbaland, inaa midowdaan baa laydinka baahan yahay. Haddii maalinba reer la midhaysto, nin la midhaysto, wallahi nin walba laga imanaya oo diyaar garooba oo nin walba dhexda xidho. Waxaan u sheegaa reer Somalilandow inaad iska daysaan.
Kalamaan inaad waa idinka tegayaa.
Dee Siciido muurgal, dee Siciido, dee Siciido muurgal, dee inaad gabadhaa soo dhigtay.
Waan soo dhigayaa reer Somaliland iyo reer Puntland iyo reer
Siciido, gabadhaa soo dhigtay.
Abtigaa baan salaamaya, garaada salaamaya.
Jubbaland ba waxaan u sheegayaa inay digtoonaadaan oo Xasan Sheekh dagaal hoose la galaan oo iska qabtaan.
Waan idinka tegayaa, anna abtiba ku ahay, waqtigaa igu yar.
Oo aan kala baahsanaan laydinka helin, isku duubnaataan.
Annaga Tegeyna joogo Siciidow, fadhi halkaasoo.
Siciidna waxaan u sheegayaa iyo reerkan la baxay waqooyi bari, anigu waxaan dhahaa reer SSC, waxaad tihiin dhicis. Dhicisna inta birta loo soo siduu baktiyaa. Shala dhalatay waa la shubi jir, weli harag idiinma soo bixin, maamuladana weli lama idin faylin. Maamuladii 35-ka sano soo shaqaynaya dowladda Soomaaliya dhisay baad guntiga ka lulataan. Waxa horta idinku wuxuu yidhi, idinku horta haraggu ha idiin soo baxo, dubkuna ha idiin adkaado, dabayshana iska xijiya. Markaasaad Xasan Sheikh u doodi doontaane. Wuxuu tiisa daryeelaa tu kale ku daree. Dhibaatooyinka dhulkeena ka tagnaan inagu iska hagaajino. Midgaana gudaha biisa guda kale nuurta aynu inagu is hagaajino. Oo Laascaanood dhibaatooyinka ka taagan, afaar qabiilka la isku haysto, amni darrada ka jirta, kala qaybsanaanta, kala baahsanaanta, qaad kala dhac, aynu inagu hoosteena xalino oo teena aynu xalino. Waana quwadii Soomaaliyeed. Xasan Sheekhna kama maarmo, habeen iyo maalin message baryaa buu qoraa. Marka waxaan leeyahay waxaan kaga sii tegayaa anoo idiin soo dhigay, igana raalli ah. Hal baaqan waxaan u dirayaa reer Baydhabood, Baydhabo Jannawey, ilaashada madaxweynihiina cadaaliga ah, Lafta Gareen.
Maxaa ilaashada? Gacan laba laba wareegay madaa warba hayaba. Maxaa iska awliyo naga daa ninkaas.
War maya, maya, madaxtooyadii weli ma tegin, weli ma tegin. Waa loo geli waayey ninkii loo geli waayey.
No, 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 no. Ninkii hadda is casiy.
War iscasil haa, nin weyn ay dhibinaade halkaas iga dhib, xoogaa shaayir baa ku jira.
Ninkaas maya, maya, inaad waa laga soo horeeyay.
War isma casilina bibi.
Ku dhawaaq.
Laga horeeya.
War kelmad ma yidhi raalliga ahaado.
Karamaanay, Karamaanay, bal horta muurgal warba ma haysidee ninka nagadaa waxa wax la taageero maahan xaaladaha ku dhacday.
May maqlaysaa?
Iska gelaya newskiisu.
War horta War horta iyo raalliga ahaada.
Warde waa lagaa soo horeeyay, ku dhawaaqow. Ninkaas waa ku siinayaa, ninkaa in badan buu fadhiyay, Garaad Maxamed Deeq, ana nin wax badan og oo kale saxafiya. Warniyow.
Maxamed Deeq si anigu hadda waxaanu sheegi lahaa in BBC laga wareystay wasiirkii hadda right now, wasiirkii warfaafinta Koonfur Galbeed, si adagna wuu u hadlay. Waxaan la qubayo ee beentan iyo iscasilaada iyo Lafta Gareen baa la qaadayaana waa been buu yidhi. BBC du hadda laga wareysta. Marka ama dagaal bay tegaysaa buu yidhi ama ciidan.
Inaadan ku dhawaaqow, inaadan ku dhawaaqow, si practical aan u daaweynayna iyadoo Baydhaba ciidamadii ay qabsadeen oo ay xaafadihii dhex marayaan, suuqa xoolaha iyo suuqa cawska waa ay marayaan. Inaga daa inaadan.
Wuu qirataa inay xaafada joogaan, laakiinse madaxtooyada iyo airportka iyo ciidanka iyagiiba waa haysanaa buu yidhi. Dadkaygana inaanu madaafiic lagu garaacana
War waxaasi waa nafaqe.
War soo dhiga hadda newska dhegaystay nin weyno.
Nin weynow. Waxaasi waa nafaqe. Shacabkiiba soo dhaweeyey shacabka.
Ismuu casili, ismuu casili, ninkan weli waa haystaa madaxtooyadiisa.
Ma idaacaddii
Maya, maya, ismuu casilin, laakiin waa lagu cadaadinaya, wadahadal baa socda.
BBC soo dhagaysta. BBC da been sheegayso, idinkaa run sheegayo, aynu TikTok wada tagno miyaa?
Maya,
Raalliga ahaada.
Ma idaacaddii Montenegro
wadahadal baa socda, wadahadal baa socda.
War magaraadka u dhiiba inaadan garaadka muranka
91 daaroodka oran jiray idaacaddii Montenegro maxay sheegtay?
Siciidow, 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 muxaafidnimadaada waa kugu ixtiraamaynaa, waad hadashay maanta oo dhan baan ku dhegaysananay, annagana mucaaradnimadeena ugu ixtiraam oo na dhegeyso oo muurkaa ka soo bixin.